Ugu horreyn waxaan jeclahay inaan ku hambaliyeeyo ardayda form fourka ka baxday kaalmaha muuqda ee ay ka soo hooyeen imtixaanaadka shahaadiga ee fasalka afraad. Aad iyo aad baan ku hambalyeynaya, iyagoo dadaalka levelkoodu ka meeqaam hooseeyey oo duruufo kala duwan iyo tuulooyin ka yimi oo ka grade hooseeyey kuwa soos ku soo xerooda, haddana maanta iskuulkii inay barbar dhaceen. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Runtii iskuulkan markii la furayey duruufo fara badan iyo xaalado fara badan ayaa wasaaradda waxbarashadu dusha u ridatay. Dhismaha iyo fikirka iskuulkan waxaa ahaa guddida horumarinta ee Dan iyo Duco. Waxaa kaloo iyaguna kaalin mugle ka qaatay running costka ama socodsiinta howlaha shaqo guddida horumarinta Dan iyo Duco oo weli gacanta ku haysa. Wasaaradda waxbarashadu waxa ay maamushaa wixii academic la xidhiidha ama tacliinta wixii la xidhiidha, wixii feedingka iyo cuntada iyo hoyga la xidhiidha waxa ku shaqale guddida Dan iyo Duco.
Runtii ma aha dugsi degmadoo qura anfacay, ma aha dugsi gobolkoo qura anfacay, waa dugsi runtii qaranka oo dhan anfacay. Waana tay keentay inaan maanta xafladdiisa ka qayb galo, anigoo og inaan arday badan u soo diray gobollada oo dhanna ay ka yimaadeen ardayda ka qalin jabisay, si ay taasu u muuqato oo ay u iftiinto inuu iskuul qaran yahay. Waxa aan u imi saaka inaan ka qayb galo xafladda ardayda ka soo qayb gashay. Waxaa kaloon jecelahay inaan halkan iyadana ka taabto, waxbarashadu waa iftiin wey. Waxbarashadu iftiinkaa baxaya cidunbaa bilowda, cidunbaa istaadha, laakiin ummadda oo dhan buu marka dambe anfacaa. Laydhkaa inoo baxaya waxaa laga yaabaa hadduu baktiyo iminka in hal qof inoo shido, markuuse baxo inteenaasoo dhammi inaynu intifaacsanno. Waxbarashaduna waa caynkaa. Guddidii runtii markii hore bilowday guddi kooban bay ahayd, tacab badan bay gelisay. Maantase wuxuu anfacayaa qaranka oo dhan buu anfacayaa. Waxaa kaloo isna u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Saaxil.
Waxaan marka hore u ducaynaynaa guddidii Daniyo Duco iyo cid kasta oo lahayd aragtida dugsigan ama labada dugsi ee ay Daniyo Duco maamusho. Waxaan kalena u ducaynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadata. Waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa maamulka iyo macallimiinta iyo shaqaalaha iskuulkan soo gaadhsiiyey ardayda kaalmaha intaa leeg iyo dadaalka intaa leeg muujiyey. Runtii in aad iyo aad iyo aad loo bogaadiyo oo loo duceeyo la karaamiyo ay mudan yihiin. Waxaan kaloo u ducaynaynaa oo aan bogaadinaynaa dhallinyaradan. Waxaan leenahay ninkii dhallinyarada halkan gabayga ka tinay wuxuu yidhi waxaanu nahay kamaandoostii dugsiyada sare. Waa idiin qiraynaa, aad iyo aad baan idinku qiraynaa, idinkana ismuujiye runtii.
Waa taqaanaa, waagu waa baryaa, gobolku waa dhacaa, waa habeenkii iyo maalinta, waa bad iyo berri, waa qorax iyo dayax, waa xanuun iyo caafimaad, waa barwaaqe iyo gaajo. Intaas waxay ku tusaysaa waa wax ciiddaa ka badan. Nolosha gebigeedu waa laba un. Waxa saddexeeyaa waa Ilaaha Raxmaanka saa kownka gaadha. Qofka bini aadamka ahi laba jeerun buu ooyaa. Labada jeeruu ooyaa, mar wuu farxaayo, farxaddaa ka ooysaa, marna wuu naxaayo, dee dhibta iyo dhibaatada haysaa ka ooysaa. Waxaan saaka la ooyey farxad. Dareenka iiga muuqda halkan maanta aan joogo, waxaan la ooyey waan la farxad ooyey dareenka aniga ii gaarka ah ee maanta farxaddaana ka muuqda, sababtoo ah waxaan Ilahay idinka baryayaa inaad guulaysataan if iyo aakhirana kuwa waalidiintooda loo aayo, dalka iyo dadkooda u aayo ayaa Ilahay idinka baryaya.
Waxaan ardaydaasi uga mahad celinayaa inaanay tacabkaasi khasaarinin ay halkiisii dhigeen, maadaamuu yahay secondarygii koowaad een anagu la kulmo oo ay communitiga meeshu iska kaashadeen. Waxaan anugu idinku ballan qaadayaa oo aan oday ugu ahay intaa ay degmooyinku, maadaamay labada degmoba ay iska kaashadeen, ay yidhaaheen waxaanu culayskaanu saaraynaa intaasi in aanu idinkala qayb qaadanno oo aanu iskuulkaa gacanta ku hayno. Aniguna taana oday baan ugu ahay. Waxaan idiin ballan qaadayaa tu gaara oo heer gobol ah oo ay igala soo xidhiidhi doonaan guddida gacanta ku haysa ee Daniya Duco.
Ugu.
Ugu horreyn waxaan hambalyo u dirayaa markaa ardayda maanta qalinjibinaysa, saa la sheegay u soo dhabar adeegay afartaas sano, tacabkii iyo dadaalkii la geliyeyna ka midho dhaliyey. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa oon u ducaynayaa Ilaahay uu ku anfaco waxay barteen. Saa la sheegay maanta waxaad ka farxiseen waalidkiin baa ka farxiseen, waxaad ka farxiseen macallimiintiinnii, waxaad ka farxiseen maamulkii degmada ee heer gobol iyo heer degmaba, iyo guddidii iyo cid kastoo dugsigan wax ku darsatay ayaad runtii ka farxiseen. Saaad uga farxiseen idinka Ilahay idinka farxiyo. Berrito waxaad jaanis u helaysaan inaad madaxda Somaliland noqotaan, inaad hogaamiyeyaal noqotaan, inaad ummadda hormood u noqotaan. Markaa taana niyadda ku haysaan. Arday baa halkan ka hadla, wuxuu yidhi: "Waxbarashadu maxay wax u bedel weyday?" Ardaygaa laftiisu inuu su-aashaa isweydiiyey ayaa sheegaysa markaa inuu hal abuur uu dugsigan uu ka socdo. Inta badan waxaa dhacda waxbarashadeennu ardaygu macallinka markuu wax u dhigo, ardaydu inta badan way iska seexdaan, markaa guryahooda seexdaan. Laakiin idinku boardingku waxyaalahu kaga duwaya waxyaalaha kale waxa weeyaan, waxaa loogu talagalay ardaygu inta badan inuu librariga ku jiro, uu wax akhristo. Xataa markaad sariirtaada jiifto inaad wax akhrisataa loo baahanya. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa guddida Dan iyo Duco ee iskuulkan markaa dhisay, iyagoo markaa qaadhaanka ka soo ururiyey markaa dadka reer Saaxil ka soo ururiyey, qurba joogooda iyo dadka gobolka deganba, hadday ganacsato tahay, hadday dowlad tahay iyo hadday shicib tahay. Aad iyo aad runtii waxaan u ammaanayaa markaa guddiimahooda Xaaji Muuse Xirsi Abubakar Muuse Dalab, Aadan Yoonis, raggaa markaa guddida ku jiroo dhan. Iskuulka markii la dhisay lama odhan deegaanka Saaxiloo quraa degaya, markaa dadka degan baa ayaa gelaya, laakiin deegaanadii Somaliland o dhan baa markaa ayaa loo furay. Taasi waxay keentay markaa dowladda Jamhuuriyadda Somalilandna inay dugsigan kab ku darto, hadday tahay xukuumadda dhexe lacag ku bixiso, hadday tahay xukuumaddii golaha deegaanka hoose Cabdishakuur iyo maayarku iyo degmadu markaa iyaguna lacag fara badan ku bixiyaan, inay dekedii markaa lacag qaadhaana ku darto, in shicibkana ku daraan. Iskaashigaas markaa maanta horumar buu keenay. Sanadka dambe imika qorshaha waxaa ku jirta in hablihiina lagu soo daray iskuulkaa ku jirta. Qorshaha waxaa kaloo sanadkan ku jira, insha Allahu tacaala, sanad dugsiyeedkan cusub in lagu soo kordhiyo markaa xirfadaha farsamada gacanta. Laba xirfadood baa markaa dugsiga sare lagu soo kordhinaya, insha Allahu tacaala. Taasi waxay keeni doontaa ardaydu maanta markay sanoo kale u qalinjibiyaan, isla markiiba inay shaqo tagaan, iyagu jaamacadda iska bixiyaan.